Markuu gaari ku haray aan soo dego, gaariga gadaashiisa marayo baa yar reer Khalafa ay salaamay. Wuxuu war xafacday markaan haayo waa salaamay. Markaan salaamay waxaan maqlay ina Food Caddow, ina Food Caddow eegistaan eegay iyo feer yaroo jilicsan halkaa igaga dhacay iyo laad wada socdo oo halkaa ruugga maarag xaggiisaa dambe igaga dhacay. Kadibna kaba aan sitay baa ila yara siibtay. Kabihii markay siteen ninkii feerka igu dhuftay iyo rag daba taagnaa halkaasaan qabsaday, dhulkaan isla gallay. Fiirooga dabcan waxaad ka aragtay in la jarjaray oo laga jaray inaan dhulka mar wada gallay inankii. Dhulka markaanu isla gallay inankii baa markiiba waxa weeye nala kala qabtay. Isagaa midka dee lix nin baa u diyaarsanaaye, isagaa markiiba la qabtay. Anna waa kacay. Caaw dhan bay baqbaq lahaayeen oo boodboodayeen habeenka dhan meeshii. Hadday boodboodayeen anigu aayar baan kacay, meel meheradii baan fadhiistay. Markii dambena waxa weeye gaarigii nala socday baan raacay. Horta saasay wax u dhaceen, intaasay muuqaalka gaarsiiyeen. Marka muhiimaddu marka waxay tahay nimankii horta waxa weeye yarka la socday ee wada socday iyo anigii Addis Ababa wada joognaa. Arrinku caawa ma dhicine, xalayna ma dhicine, habeen horuu dhacay. Kama hadal, ma soo bandhigin, ma baanin, wax ma sheegan. Ilaa xalay ilaa habeen hore ergay i imanaysay. Majarteen iyo Warsangeli wada socdo Dhulbaanta soo diray imanayay. Waxaan laba nimankaasniyo muuqaal bay duubteen. Waxayna doonayeen waxay ahayd Axmed Food Caddaanu dilay, sida caawada Facebook aad ka arkaysaan oo qof walba usoo dhigayo, Axmed Food Caddaanu dilay annagoo Dhulbaanta ah, inay intaa narrative-ka suuqa gashtaan. Waana arrin aanu luuqa niman iska kaga wada hadalnay. Anigu anaa ku dhaceeda lahaa oo u bareeray oo aad saba imi oo meel walba marayay oo aan qofna ila socon. Qof Warsangeliyo ila socda ma jiro. Ninkaa dhallinyarada nin dagaalba ma aha, waa nin iska odayo siyaasadda ku jira wey. Haddaa soo hadhay nimankaa nabadda doonaya ee Axmed Food Caddaanu raali gelinayna, waxaan ku yidhi waxay doonayeen waxa weeye inay muuqaal duubtaan, kadibna raaligelin ka dambaysiiyaan, kadibna muuqaalka hadhowdi Britain markaan siyaasaddeedii waxay gaan media kaga soo hadlo ay baahiyaan oo dhan Axmed Food Cadda saasaan u gallay. Muuqaalka nimankaas baa soo daynaa, Dhulbahantaan aqaana waan ku yidhi. Waxa weeye markay muuqaalkaas soo daayaan haynoo ahaato.
Hagaag, ninkan aad arkaysaan muuqaalkan waa ninkan hadlaya ee Axmed Fudcadda. Magaalada Addis Ababa ayay nimankii Dhulbahante waalwaalla ku garaaceen. Ninkaas waxaa loo dilay Waqooyi Bari. Maxaad u mucaaraday Garaad Jaamac? Ayaad wax ka sheegtay adigoo Sharif Ciryaamo live la saaran. Asagana liveka markuu saarnaa waxaa kaftamay asaga iyo ninka loo Sharif Ciryaamo. Sharif Ciryaamo wuxuu caayay suldaanka guud ee beesha Warsangeli, wuxuuna dhahay Cabdiraxmaan Ciro iyo beesha Isaaq ayaa muuqaalyo ka haya. Muuqaalku miciisa maxaa laga wadaa? Waa muuqaal lagu fuulahayo suldaanka oo lagu fara xumaynayo. Somaliland iyo Ciraa ka haysa ayuu ku caayay, liveka waa saarnaay. Asna Garaad Jaamac Garaad Cali buu wax ka sheegay. Halkaasaa la isdhaafsaday, intaasaa la isdhaafsaday. Kadib dhalinyaro ayaa waxay ku arkeen magaalada Addis Ababa miskiinkan oo waxa weeye Africa kasoo gadoomay oo Addis Ababa xogow kusii yar baashaalhaya, kadibna raba meesha uu ka imaaday Yurubtiisii inuu usii noqdo. Waa kan ka sheekayne anoo nin hebel la socdo iyo ina Afood Cadow gadaal layga dhahu leeyahayo. Waa la qabtay, wakaas dhulka yaalle la jugaynayo. Dhowr wiil baa heshay, lix nin baa la sheegay inay heleen. Marka ugu horreysa hal midaa loo diro jilaafato u dhigay, ku kala dhinaca kale oga dhigay, hawaduu galay, waa la isku dhidhiyey, waa la camajuujiyey. Daankan nabar baa ka gaadho, wuu kuusan yahay, saas u kuusnaa. Muuqaalada laga qabtay odayga way dileen. Waa kan uu leeyahay ergaa ii imaatay beesha Dhulbahanta iyo Majeerteen hartiga kale ka socda oo le warniyahu dee raalli ahow, wax wuu dhacay. Marka waxaan idhi marka waxay soo daynayaan muuqaalkaas, aqoon baan u leeyahay, muuqaalka way soo daynayaan. Muuqaalkii already waaba lasii daayeyba, meel kastuu yaacayaa. Waa kan muuqaalkaa in lagaa duubo oo lagu rakaateeyo markaad in yaroo siyaasadaad kashood barraq dhahdo, intaa unbaa la rabay ayuu leeyahy. Wayna rabeenba, wayna kaa duubeen. Horta waxaan leeyahay nin kaste oo miidiyaha ka caytamaa oo waxaa weeye hadallo xun ka dhahaa oo dadka cacaaya badana.
Horta wuxuu yeelanhayaa, maxaan ku dhahaa, cadow buu yeelan. Dad fara badan hadday ku dhaafaanna, kuwa wax magarata ah ayaa laga yaabaa inay ku haleelaan, oo waxaa weeye xidigaha lagu toosiya inay Foodcadda lagu garaaco. Marka markaad hadlayso si caadiya iskaga hadal, qole haddaad taageeraysaan iska taageer, laakiin wax kale oo shaksi cay ah, dad fara badan waxaa jira aan u dulqaadanaynin erayada kulkulul. Meel kastoo aad martaana waxaa weeye balaayaa kugu sugaysa. Afkaada markuu ku baxargeliya, ninkan afkiisa baa baxargeliya, qaylo buuq. Intaa waxaan leeyahay inay Foodcadde iyo wixii kaloo social media ka caytaba. Sidoo kale Dhulbaanto waxaan leeyahay, Dhulbaantow, war raggu wuu kaftabaa, war raggu wuu iscaayaa, laakiin dariiqyada in laysku istaago, toban toban laysku soo urursado, waxaa weeye dhallinyarada la jugeeyo ma geyo raggu. Haddii adigu aad dad garaacdo ood waddooyin isku soo raacdood, ruux aad dishood waxyeelayso, ruuxii asna waxaa laga yaabaa mar uu kaa xoog badan yaho dad kale u wato inuu jaanis waalado uu si fiican uu kuu jugeeyo. Marka gacanqaadkan faraha badan horta Dhulbahanta ka xishooda, kaftankana barta, abababadan iyo soo booditaankan iyo gaaruumadan aad qaadanaysaana joojiya. Qofkaad hadal isla dhaafaysaanaad xabadda madaxa kaga dhufanaysaana iyadana iska daaya. Sidoo kale waxaan dhallinyarada ciidda ka badan ee wada khamre cabkaana maxay yihiin horta? Anigu waan faham waaye ee idinka dhex buuxe. Khamradan baa la qabtaa, khamradan baa idinka Isaaq cabtaan, khamradan baas maa biyihii sharaabka weyaa la idinku dhah. Khamre cabka maxayna bar? Dad wada sarqaansan oo aan tukanaynin oo khamre cabbaa ka bartay labada beeloodba, waa beesha Isaaq iyo beesha Dhulbaanta, wayna isdhaleen, waana deris. Hadda unbay hadda isjeedhaan oo isku dhaceen mooyeen, dadku waa dad isku dhaqan, laakiin bahasha khamraday sidii shaahi u cabbaan. Dad marka indhuhu wada guduudan yihiin, ruux khamre cabbay, anu meesha aan joogo asagoo dhexdhici oo xaarka iyo kaadida isku dara ayuu kusoo geli. Markaasaa dadka fafiya oo caadi markuu kusoo dardaro saasaa loo riixi, xaggaasoo kale u dhici beb, ilaa ruuxii ruux jooga ma ahanba, waa ruux dhadhico gabgabgabgab leh, xaar hadduu qabto bartaasu ku daadin. Waxaan aad cabbisaan dadka saasay ka dhigtahay. Sababtaad u cabbisaan maa inaad saa noqotaan oo laydinku qosqoso, muuqaalo laydinka duumada rabtaan? Radeero khamrada iska daaya. Intaana waxaan leeyahay waawaano dhallinyarada, waxaa weeye labada beelood buu dhashay ee bahasha aada u caba. Anugu bahashan wax inugu aafayey ma aqaana, ummadda kale Soomaaliya saa uma cabtee. Waxaan waa la xarimo, waa xaaraan, wax sharcigu diinta Islaamka ay banaysay ma aho. Wax doofay hilibkii adoo cunayay lamidta. Inta kale dee niyow media haddii lagu jiro rag waa kaftamaan, waxna waa isdhahaan, dulqaad ha la yeesho. Aad baad mahadsantihi.